Dhan eegto, maxkamadihii oo dhan dhismayaal baa ka socda, bilicdoodii waa la wanaajiyey, meelaha garta lagu dhaqanayo waa la wanaajiyey, meelahay dad ku sugayaan waa la wanaajiyey, dubadhis weyn baa ka socda. Waxaa kaloo aanu dhowaan soo bandhigi doonaa oo iyagana aanu hirgelinay nidaamka recordingka. Waxaad ogtihiin ilaa maanta nidaamkeena garsoorku wuxuu raacaa nidaamkii uu ku bilaabmay qarniyaal ka hor, ee marka dacwadda la dhegaysanayo kaaliyuhu uu gacanta ku qoraayey. Markaa nidaam tijaabo ah oo recording ah oo marka hore dacwadaha xasaasiga aanu ku bilaabi doono ayaanu hirgelinaa, waanu soo bandhigi doonaa dhowaan. Waxaa kaloo iyagana hirgalay oo wasaaradda maaliyaddu way la socotaa, maxkamadoo dhamina way ogyihiin, dakhliga maxkamaduhu soo ururiyaan saruu aada ugu kacay. Laba arrimoodna ujeeddadu way ka tahay: horta in laga qayb qaato dakhliga cashuuraha waddanka, in laga qayb qaato, taasi waa mid. Midda labaadna waxaa la niyad jabinaya, discouraging lagu samaynaya inay dadku maxkamadaha kusoo degdegaan, oo waxaanu dhiirigelinaynaa in dadku ay heshiiyaan. Waxaa kaloo aynu la soconay sanadkii hore waxay dhowr iyo toban maxkamadood waynu ballaarinay nidaamka adeega garsoorka in la ballaariyo, oo maxkamado badan baynu ka furnay. Ugu dambeyn waxaan si weyn uga mahadnaqayaa madaxweynihii xilka ka degay ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo howlwadeenadii kale ee ka agdhawaaye la shaqaynayey sidii hagar la-aanta lahayd ee ay garsoorka isu baaltaageen. Waxyaalihii lagu xusuusto waxaa ka mid ahaa booqashadii xitaa uu garsoorka bahdeeda ku yimi. Waxyaalaha lagu xusuusto waxaa ka mid ahaa shaar kordhinta. Waxyaalaha kale lagu xusuusto waxaa ka mid ahaa madax banaanida iyo ixtiraamka go'aanada garsoorka inuu aada u dhegeysto, oo ta ugu qiimaha badan leh. Waxaa kaloon runtii aanu kulanay oo madaxweynahan cusub isagana wuxuu ballan qaaday inuu wadadii uu ku taagnaa Siiraanyo ee garsoorka uu ku taagnaanayo oo uu wixii hadhay la qabanayo. Waxyaalaha hadhay ee majorka waxaa ka mid ah xeerkii xuquuqdii garsoorka. Qodobka kale aan soo jeedinayaan waxa weeyaan dadku inay qancaan, ama haddaad maxkamad timaado oo lagaa gar helo qanac, haddaanad maxkamad iman ood magaalada joogto ood gar kale iyo si dadban iyo sulux gasho qanac. Qanaacadii baa yaraatay. Ta u dambaysana waxa weeyaan adduunyada inaan xaaraan lagu doonin, waxaanad lahayn ha ku doodi. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaya dhammaan deenadii ee shaqada aan ka warramaya baaxadda la qabtay, ee garsoorayaasha leh, ee xeeraaliyaasha leh, ee kaaliyaasha leh, ee gaadhsiiyayaasha leh, ee shaqaalaha kale ee hoose leh, ee booliiska leh, ee hay-adaha amniga leh, ee cid walba leh, ee hay-adaha security iyo intelligence leh.
500 oo dacwadood in ka badan. Marka waanu la tacaalinay annagoo kor u qaadnay speed trialka. Sanadkii 2017-ka dacwadaha dilka badheerhka ayna soo galay waxay ahayn 60 dacwadood oo dil ah. Waxaan halkan ka sheegayaa dacwadihii ugu layaabka badnaa amba ugu xasaasisanaa ee soo galay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Dacwadii mukhalasiinta. Mukhalasiinta waxaan uga jeedaa dadka soo raaca ee maxkamadda iyo dadka u dhexeeya ee kiisaska khallisa. Waa dacwadii noogu layaabka badnaa ee yidhaahda garsoore hebel baan kuu geynayaa, kiiskaagii baan kuusoo dhammaynayaa, lacag baad siinaysaa garsooraha, anaana lacagta u qaadaya. Nin shil gaadhi ku dhintay oo reerkii u haystay markii hore inuu ka mid yahay ay aasteen, dabadeedna isagoo muddo aasan reerkii uu ka dhashay ee asalka ahaa ay maxkamadda usoo dacwoodeen. Taana waanu gallay annagoo u adeegsanay tiknolojiyadda iyo xeerarka dalka yaalla. Xukun baanan ka soo saarnay. Marxuumkaa dhintay cidduu ka soo jeeda asal ahaan ayaanan u xukunay, dacwaddaasuna soo afgo'day.